Guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd, markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, halkan inagoo nabada iskugu keenay. Maanta ay tahay bishu 12 bishii saddexaad 2022-ka, waxaa inagoo guddidii joogtada ah ee golaha wakiilada iyo anshaxa, guddida joogtada ee golaha wakiilada annagoo ayaa waxaan u yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal. Waan hawsha dalka taallana waad ogtihiin inay sicir barar jiro, abaara jiraan, mushkiladu ay badan yihiin. Maadaama uu rugti ganacsiga yihiin, waxaan ugu yeedhnay bal arrimaha. Waa marka hore Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo liso, ku khayr qaba ina siiyo subxaanahu wa tacaala, abaarta inaga soo jebiyo. Intaa kadib waxaan ugu yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga inaan isla eegno dhibaatooyinka dalka hor yaalla maanta, wixii laga qaban karo iyaan ka wada tashanaynay. Si fiican baan uga wada tashanay, wixii fikiran haynay xaggiisa iyo xagga iyagaba waan isweydaarsanay, wixii hawlahen qabanayna ee na hor yaallana waan istusnay. Sidaasaanan hawshaa ku soo dhammaynay.
Waxaa noo yeedhay guddidii joogtada ahayd iyo anshaxa oo iyagu ka wakiila goloweynuhu markuu maqan yahay shaqadiisii sii haya. Runtii annana waa ka ajiibnay. Waxaa naga wareysteen duruufta dalka maanta taagan iyo waxaa ka hoosgareeyey ama sababay sixir bararka taagan ee dalka ka taagan, sababihii kalifay iyo kuwii ay hayeenba waan isu geynay, waa isla garannay. Qaabkii wax looga qaban lahaana waa ka wada tashanay. Wixii nagaga xidhan qaybta fulintana inaan u wada tagno ama ka wada qoraal ka wada sameynana waa ka tashanay. Wuxuu ahaa shir aanu runtii aad iyo aad isugu soo afgarannay. Guud ahaanna runtii wuxuun baynu leenahay waxa maanta taagan caalamka ka taagan Ilaahay unbaa inaga saari kara, abaartana inaga soo jebin kara, oo aynu baryaynaa Ilaahayna inaga soo jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxmed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.